Xildhibaan, aada u mahadsan tahay. Waxaa jira, waxaa tahay xildhibaan laga soo doorto dhinaca iyo Puntland. Waxaa jirta in aad la socoto maalmahan saddexda wiig inay ciidamada Puntland ay dagaal kula jiraan argagixisada Daacish. Waxaan la socotaa inay guulo aada u fara badan ay gaareen. Sababta xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Puntland ay u aamusan yihiin, ay u support gareyn waayeen ciidamada Puntland waa maxay, oo adiga aad ka mid tahay?
Mudan, aad baa mahadsan tahay. Xildhibaanada Puntland federaalku u aadeen waa mas-uuliyad, waajib looga baahan yahay cidda ay matalaan oo ah shacabka reer Puntland iyo degaanada ay ka yimaadeen intaba inay matalaad rasmiya lahaadaan.
Waa gartay.
Weliba maantay oo ah maalin adag oo xaaladda dalka uu ku jiro guud ahaan, gaar ahaan Puntland. Puntland waxaa kusoo duushay argaxiso caalami ah. Xildhibaanka federaalka ah ee maantay Muqdisho aaday ee aan dadkiisii iyo ummadduu matalayay garab istaagin, garab istaagu wuxuu noqonayaa qalinka, garab istaagu wuxuu noqonayaa jeebka, garab istaagu wuxuu noqonayaa dood iyo deeq intaba. Waxaan u arkaa inuu yahay qof mas-uuliyaddiisii ku fashilmay. Shaksiyan anugu waxaan mas-uul ka ahay tayda. Aayadda Qur-aanka waa tayna dhehaysa: "Laa taziru waasiratan wisra ukhra." Anugu tayda ayaan mas-uul ka ahay. Waajib bay ugu tahay inaan matalo ummadaydii xaaladan lagu jiro. Dhowaana Washington DC baan ka yimi. Sababtaan u aadana waxay ahayd inaan dunida tuso in Puntland xaaladda ay ku jirto garab istaag u baahan tahay. Marka taydii waan gutay, wixii iga dhimana Ilaahay subxaana wa tacala baan ka baryaa inuu asturo.
Xildhibaan Diini, aada u mahadsan tahay. Waxaa jirta xildhibaana sanadkan xildhibaanadii waxaana lagu eedeeyaa mar kasta aad golaha shacabka aad fadhiisataan, wixii nilay idmay ama meesha aad ka soo jeedaan kama hadashaan, wax kale ayaad ka hadashaan.
Mudane Zaki, su-aashaasaan kaaga jawaabaya. Eedda xildhibaanada Puntland lagu eedeynayo xaqiiqdii wax la qarin kara maaha, laakiin mar labaad waxaan kugu celinayaa, anigu tayada ayuun baan u hadli karaa, cid kale uma hadli karo.
Waa gartay.
Waxyaabaha anigu aan ka hadli karo waxaa ka mid ah sanadka hadda lasoo dhaafay bishii Agosto inaan baarlamaanka hortiisa microfoonka qaatay oo aan ka dooday mashaariicda Puntland ee la xakameeyey, ee la cunaqabateeyey, ee la siyaasadeeyey. Waajibkaygii intaa kuma eka. Wixii kaloo aan qaban karo, ama qalin ha noqoto ama af ha noqoto, waan wadaa, waana sameeyey, waana ku dadaalay, insha Allahu kariim. Ama hadday noqoto cid kale, dabcan waxaa fiican lala xisaabto.
Waa umahadsantahay xildhibaan Diini waqtiga aadna siisay. Waxaan su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax mucaawino ah, wax garab istaaga may u sameyneen ciidamada Puntland ee la dagaalamaya argixisada, inkastoo ay afka ay ka sheegeen oo keliya in ay taageersan yihiin, inay hambalyo ay direen. Ase xildhibaan Puntland ka soo horjeeda, seebaad u aragtaa?
Walaal, dowladda federaalka kaalintii laga rabay dagaalka Puntland ay ku jirto, duulaanka lagu soo duulay oo ay ku soo duuleen shabakad argixiso caalami ah, markaan xaqiiqda kuu sheego, kaalintii laga rabay dowladda federaalka ma soo bixin. Waan kuu bayaaninaya, waan kuu caddaynaya. Dowladda federaalka, waddanku waa federaal. Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaala oo ah daadejinta awoodaha. Dowladda federaalku hadiiba la yidhi ama dastuurku uu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda militariga iyo siyaasadda maaliyadda ayadoo la wadaago, haddana dowladda federaalka dastuurku siduu qabo ayadaa mas-uul ka ah. Kaalinteeda ma gudatay? Maya. Kow, ilaa hadda dagaalka socda laga soo bilaabo December, bishii December oo hore, sanadkii hore ilaa maantay, hadday noqoto mid saad, hadday noqoto mid saanadeed, hadday noqoto mid kale, dowladda federaalku runtii waxay qabatay ma jirto. Bal iska badaaye, dowladda federaalka waxaan ku dhaliilayna inay xataa quuri weyday kelmadda Puntland, ayadoo mararka qaarkood saxaafadda iyo miidiyada kusoo qoraysa Facebooka kelmad la yidhahdo gobolada waqooyi ama gobolka bari. Runtii waa ayaan daro. Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaal ah. Dowladdii dhexe aayaha siyaasadeed mugdi uu ku jiro. Runtii waxay ahayd maanta oo kaleeto aan filaynay madaxweynuhu inuu tago, Madaxweyne Xasan uu tago Puntland oo uu maantay muujiyo mas-uuliyad. Marka waajib bay nagu tahay inaan xaqiiqada sheegno, xildhibaan ahaana inaan warka caddeeyo waa fiican yahay.
Anoo ilaalinaya nidaamka dawliga, haddana wixii dhaliiloo federaalku leeyahay aan walaal miiska saaro waa waajib.
Aada maasant. Waxaa sheegtay madaxweynaha dhaliil baa usoo jeedisay inuu tago Puntland. Saa la socoto, madaxweynaha intay dagaalada socdeen safar ayuu ka bixi waayey. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay dagaalka Congo ee lagu heshiisiinayo M25, M23 iyo ciidamada Congo ee ka dhacay Tanzania, isagoo ay dhibaato ay ka jirto dalkeena hooye. See u aragtaa arrintaas?
Aan mid ka yidhaahdo arrinta shirka, safarada badan dabcan iyo safarka uu aadaya madaxweynuhu, anigu waxaan u qabaa in ay taasu aan tahay arrin gooniya. Laakiin Congo, anugu Congo waxaa igala quman marka hore adigoo dalkaagi lagu soo duulay, ay ku soo duuleen kooxo shisheeyaha ajnabi ah, ay ku soo duuleen argaxiso caalami ah, waxaan qabaa mudnaanta koowaad inaan siiyo dalkayga. Marka waxaan filaya madaxweynuhu inuu kow dalkii oo dhinacana goboladii koonfureed sida gobolada dhexe oo kaleta Hiiraan duulaa lagu yahay, ay dagaal ku jiraan reer Hiiraan, dhinacana Puntland ay weliba mid caalami ay la dagaalamayso. Waxay ku fiicnayd siyaasadda arrimaha dibadda waxay macno yeelataa, dhadhan yeelataa marka aad gurigaagii wax ka qabatid. Waa sida ay mahmahda Ingiriiska ahayd "The charity begins at home", oo ah wanaagga iyo ixsaanku waxay ka bilaabmaan guriga. Tan safarada dee madaxweynaha iyo safaradiisa iyo heshiisyada uu gelayaba, anigu madaxweynaha kuma dhaliilaya, waxaan ku dhaliilaya baarlamaankan aan ka mid nahay oo 11aad oo aad moodid in uu gaabis ka yahay mas-uuliyaddii iyo wixii loo xilsaaray. Dabcan aan rajeynaya markuu soo noqdo inuu ka duwanaado baarlamaankii hore ee fadhiidka ah.
Ma laga yaabaa hadda waxay ahayd bishan 6deedii in baarlamaanka la furo, dib buu u dhacay. Soo noqoshada baarlamaanka ma la xisaabtamaysaan madaxweynaha?
Sidaan rajeynayo baarlamaanku mar haddii laysu soo noqdo wuu ka duwanaan doonaa baarlamaankii hore. Waxaa u egyahay inuu baarlamaan ilkala noqon doono, inuu noqon doono baarlamaan wixii loo doortay kitaabkii Qur-aanka uu gacanta u saaray kaga dhabeeya, u shaqeeya ummadiisii. Saasaan rajeynaya inuu ka duwanaan doono 90%.
Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, waxaa tahay xildhibaan laga soo doorto Puntland. Waxaa la socotaa ciidamada mujaahidiinta Puntland inay guulo aada u fara badan ay gaaraan. Ase xildhibaan, guulaha ciidamada ay gaareen, waxaa la socotaa maalmahan dagaalo aad inay galeen, meelo badan ay qabsadeen, 80% ilaa 175% inay gacanta ay ku dhigeen. Xildhibaan ahaan lagaa soo doorto Puntland, see baad u aragtaa?
Ciidamada Puntland guud ahaan horta shaqo adag bay sameeyeen, naftuhurnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garab galay, rabbina wuu garab galaya intuu hartay. Bal arrinta aan dib lagu qodo, duulaanka Puntland lagu soo qaaday, ay ku soo qaadeen kooxahan ajaanibta u badan, runtii maantay ninka aan askariga walaalkeena oo dagaalamayaan garab istaagin, runtii waxaad moodaa in ay ayaan darro tahay. Waktiguna uu sheegi doono, taariikhduna sheegi doonto inuu qofkaas isaga hadduu ganacsade yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu xildhibaan federaali yahay, waktigu iyo timeku ay sheegi doonaan, taarikhduna qori doonto. Ciidamadu maanta waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda iyo shacabka reer Puntland waxay muujiyeen dadaal, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen wada shaqayn. Waxaa jirtay kelimad aan ku garaadsaday xilligii kacaanka la oran jiray "Iskaa wax u qabso". Marka iskaa wax u qabso waa adigu ismaamul, wax qabso. Tiibaa Puntland mudane kaga dhabaysay, waanu ku guuleysanay annagoo maantay kitaabkii Qur-aanka iyo sunnihii Nebiga gacanta ku haysana, dhinacna ku dagaalamayna, ayaanu insha Allahu karim Soomaalina aynu noqon doonaa hormuud, guulna aynu ka gaari doonaa dagaalkan.
Xildhibaan, aad baa umahadsanta. Waxaa la socotaa in xildhibaan Jeesow oo xildhibaanada ka mida federaalka Soomaaliya iyo shan xisbo isku tegi lahaa maalmahan in ciidamo ay soo galeen, halkaana laga joojiyey isku tashigii ama shirka halkaa ku qabsan lahaayeen. Ase xildhibaan, sidee baa u aragtaa?
Walaal, dastuurka horta xildhibaanadu inay shiraan xaq bay uleeyihiin, axsaabta mucaaradka ahi inay shiraan xaq bay uleeyihiin. Xorriyadda kulanka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu qorayaa in la dhex galo ayagoo aan sharciga jebinayn, ayagoo aan fawdo samaynayn, ayagoo aan amni qaran ku xadgudbayn. Marka waxaan qabaa in xildhibaanada iyo ururada siyaasaddu xaq u leeyihiin in la siiyo xorriyaddooda ay ku kulmi karaan, sharcina ay tahay, dastuurkuna qabo. Waxaan qabaa arrintii dhacday inay runtii arrin laga fiicna ahayd, runtii aan loo baahnayn, waana runtii waxaan rajeynaya insha Allah taasina dib u dhici doonin.
Waxaa la socotaa in dowladda ay hadda ay wado waxa loo yaqaano qof iyo cod. As xildhibaan ahaan, see u aragtaa waddanka qof iyo cod ma ka dhici karaa?
Walaal, horta doorasho qof iyo cod inay dhacdo anigaa ogol, adigaa ogol, qof kastoo Soomaaliya ogol. Waxa laga hadlaya maaha qof iyo cod, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye guri marka la asaasayo waa inuu leeyahay base, waa in hoos laga soo dhisaa. Doorasho qof iyo coda yaa samayn kara? Waxaa samayn kara iyadoo ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay. Doorasho qof iyo coda waxaa la samayn karaa marka ummadda Soomaaliyeed ay dib heshiisiin rasmiya ay samaysay ama ay jirto. Waxaa la samayn karaa marka ummaddii la isu caloolfiyoob yahay. Waxaa la samayn karaa marka Puntland ay goobjoog tahay, Jubbaland ay goobjoog tahay, walaalahan Somaliland dhinac bay taagan yihiin, way ka maqan yihiin. Marka ilama aha dastuur wax laga bedelay, doorasho aan loo dhammayn inay micno samaynayso. Keliya midnimadii iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed bay sii kala fogeynaysaa. Marka haddiiba ay noqoto xataa qof iyo cod, shalay Puntland baa samaysay, maxaynu ugu hambeliyen weyn? Waxaa sababtay dowladda federaalka ugu hambeliyen weyday, xataa ugu quuri weyday, maxay tahay? Marka shalay haddaa walaalka u quuri weyday, nidaam dimuqraadi uu samaystay, deegaan doorasho hoose, dowladihii hoose, malayn maayo doorasho hadda dhacaysa inay macquul tahay. Beesha caalamkuna marka xaqiiq kuu sheego, aan xoogaal u ahay, markaad la sheekaysatid diyaaru ma aha doorasho qof iyo cod aan ummadda Soomaliya u dhamayn.
Aad u mahadsantahay, xildhibaane. Waxaan rabaa su'aal inaan usoo noqdo dhinacan dagaalada Puntland. Ase xildhibaan ahaan ama xildhibaanada federaalka ku jira ee Puntland laga soo doorto markaad noqotid, maxaa nii qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaanu ciddii aan matelaynay ee ahayd Puntland, shacab iyo dowlad garab istaagno, in aanu ciddana soo matelay, dadka aanu matalayna waa reer Puntland. Micno samayn mayso xildhibaan federaal ama senator federaal inuu fadhiyo caasimadii qaranka. Dabcan qaranka inaan u shaqayno, kitaabka Qur-aanka aanu ku dhaaranay ayaa aanu gacanta u saaray, waa waajib muqadasa. Bal qofku marka uu qoyskiisi iyo gurigiisi iyo degaankiisi wax u qabto ayuu qaran wax u qaban karaa. Marka waxaan qabnaa insha Allah inaan garab istaagno dowladdii iyo shacabkii, aanu meelihiina laka soo doortay dib ugu noqono. Taas ayaa insha Allahu kariim aan rajeynaya shaksiyan. Mar labaad taydan mas-uul ka ahay.
Maxaad is leedahay fariintaa u dirayso ciidamada geesiyaasha Puntland ee dagaalka iminka ku jira? Ase xildhibaan ahaan, adigoo xildhibaankii matalaya ciidamadaasi, fariintaad u dirayso waa maxay?
Fariintan u diraayo waxa weye ciidamada reer Puntland, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nagu abuuray deegaanka quruxda badan ee Puntland la yidhaahdo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu naga dhigay dad Soomaaliyeed. Bu'dii iyo bayskii iyo asaaskii qarannimada ayaynu nahay. Waxaan qabaa inaynu difaacno degaanadeeni lagu soo duulay, inaynu midowno. Runtii wanaagga aad samayseen iyo naftoornimada aad samayseen waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu kariim, Ilahina adan ka abaalmariyo.
Xildhibaane, aada iyo aada u mahadsan tahay waktiga aadna siisay. Ase xildhibaan ahaan, wadankii waa ujeedaa dhibaato badan ayaa ka jirta. Marka ma laga yaabaa markaad idinkaas ku noqotaan wadankii in wadankii isbeddel u dhaco?
Walaal, waan rajeynayaa isbeddel inu dhaco. Runtii arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Horta Soomaaliya maanta maalin ay ka liidato midnimada hadday noqoto, wada shaqayntii qarankii, waxaad moodaa qaranku inuu sii kala tegayo, midnimadii ay sii daciifayso. Runtii waa ayaan daro, waa wax laga naxo. Arrintii dastuurku qaab daray ahayd, waxaad moodaa dadku inuu kala fogaaday. Arrintii kale oo ahayd doorashooyinkan hadda la wado, xaqiiqdii u malayn maa iyada laftigeeda inuu xal keenayso in dadku sii kala fogaadaan mooye. Wax walba waxay ku xiran yihiin baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka. Baarlamaanka ayaa asaas u ah dowladnimada. Marka haddii baarlamaanku soo laabto sidii aan rajeynayana inuu ka duwanaado ayaan rajeynaya oo noqdo baarlamaan matala ummadiisi. Waxaan ku rajo weynahay insha Allahu in dalkuna noo badbaado, qarankuna badbaado, sharciguna shaqeeyo, Soomaaliduna dadkuna ay khilaafkan badan oo ay dowladdu sabab u tahay in laga baxo insha Allahu karim.
Waxaa la socotaa ciidamadu Puntland waxay la dagaalayaan maaha dad Soomaaliyeed, waa ajnabi ku soo duulay waddankeenii. Waxaana la socotaa inay ka yimaadeen Syria, Ciraaq, Afghanistan, Kenya, Etoobiya, Tanzania, Uganda, meel walbo ayay ka soo duuleen. Ase xildhibaan, Dadkaas ku soo duulay Puntland ee doonaya inay dhibaatooyin ku sameeyaan Puntland, see u aragtaa?
Walaal, reer Puntland iyo ummadda Soomaaliya guud ahaan, reer Puntland waa dad muslimiina. Ilaahay subxaana wa tacaala islaam uu ka dhigay, Nabiyullahi Maxamed alay salatu wasalaam rasuulkeeni uu yahay, kitaabka Qur-aanka iyo Furqaan aaminsan. Ninkii isagu muslim sheeganaya oo ajnabiya oo Soomaaliya yidhi islaamnimo aan ku xukuma islaam, waxaan u arkaa inuusan islaam shaqo ku lahayn. Addiinu naseexa, diinta islaamku waa diin macaan. Mana aha reer Puntland dad diinta nima aan diin ku dhaqmayn uu la yimaado diin. Waxaan rabaa, waan caddaynaya mar kale, waan insha Allah ku rajba inay guuleysan doonaan. Dad diinnimadu ay ku weyn tahay, islaamnimadu ay ku weyn tahay weeye. Ninka soo duulay waxaan u malaynayaa inuusan diin shaqo ku lahayn. Ninka qof islaam ah runtii kusoo duulay, dhiiggiisa xalaashanaya, ajnabina ah, waddan kalena ka yimi, insha Allahu karim waa fashilmi doonaa, waana fashilmi.
Xildhibaan, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, waxaad u jeedaa shacabka reer Puntland waxay daba taagan yihiin, hiili hoo waxay u wadaan ciidamadoodii. Ase xildhibaan ahaan, adoo Puntland lagaa soo doorto, see u aragtaa dadka shacabka Puntland ku nool?
Reer Puntland waxay mar walba yihiin bu'da ama asaaska bayska dowladnimada. Waa kuu caddeynayaa sababtaan ku siinayaa. Marar badan waa ku celceliyey. Markii lasoo qaxay, qarankeena burburay, reer Puntland dadka waa soo dhaweeyeen Soomaaliyeed. Markii dhibaato aafooyin dabiiciya yimaadeen iyo dab, Puntland qeyb bay ka qaateen. Daadadkii iyo fatahaadii webiga, reer Hiiraan, walaalaheen reer Hiiraan waa garab istaagnay. Walaalaheen reer Somaliland iyo moolkii suuqa guban jira Waaheen waa garab istaagnay. Soomaali weyn sal baynu u nahay. Marka haddii aad maqli jirtay xushmo, sooriyo, gobonimo, Soomaali haddaan nahay sinji baan u leenahay. De haddaan reer Puntland anaguna sinji baan u leenahay.
Marka waxaad leedahay Gobonima.
gobonima. Ku suntana.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan, Waktigaana siisa waana kaaga mahad celinay.
Mahadsantahay. Sidoo kale.